Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Halkan waa warbaahinta Hayinka Media. Meel kastoo aad joogtiin, waxaan idin leenahay waqtiga ha idiin wacnaado, insha Allah. Daawadayaal, markale kula wanaagsan. Xubinteena waris waxaynu kusoo qaadanaynaa tobaneeyo nidaamka raadarada ee Mareykanka iyo dalalka isbahaysiga ah oo la burburiyey. Ugu yaraan 12 nidaamyada raadarada Mareykanka iyo dalalka isbahaysiga ah ayay militariga Iiraan duqeeyeen tan iyo bilowgii duulaanka Mareykanka Israa'iil ay ku qaadeen Jamhuuriyadda Islaamka Iiraan bishii lasoo dhaafay February 28-keedii. Xog ay ururisay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu News Agency ayaa lagu sheegay in Iiraan duqeysay 12 raadarada Mareykanka, kuwa isbahaysigiisa iyo weliba saldhigyada ay yeelaan SATCOM-ka. Nidaamyada raadarada ee ugu casriyeysan ee yaala garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha dalka Kuwait ayaa ka mid ah bartilmaameedyadii la duqeeyey. Maamulayaasha dalka Kuwait ayaa sheegay xaddii lasoo dhaafay inay saddex diyaaradaha droneska ee nooca isqarxiya lagu dhuftay nidaamka raadarada yaalay garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee Kuwait International Airport ee ku yaala caasimadda dalkaasi Kuwait City. Lama shaacinin inta ay leegtahay khasaaraha burburka soo gaaray raadaradaas casriga ah. Warbixinta waxaa kaloo lagu sheegay inay diyaarad drones Iiraani ay duqeysay nidaamka raadarada ee yeelay dhismaha safaaradda Mareykanka ku leedahay caasimadda dalka Ciraaq ee Baghdad. Raadaarkaas oo ku rakibnaa nidaamka looga hortago droneska oo wax ka ilaalin kara ilaa iyo 75 kilomitir ayaa waxaa qiimihiisa lagu sheegay 2 milyan oo dollar. Sidoo kale, Iiraaniyiintu waxa ay duqeyn ku burburiyeen afar raadaar oo noocoodu yahay AN/TPY-2 radars oo kala yeelay dalalka Imaaraadka, Urdun iyo Sacuudiga. Raadaarka lagu burburiyey Imaaraadka ayaa la sheegay inay ku rakibnaayeen deegaanada Al-Sadar iyo Al-Ruweys ee dalkaas. Sidoo kale, raadaarka yaalay saldhigga ciidanka cirka ee Muwafaq Air Base ee dalka Urdun iyo mid kale oo yaalay saldhigga ciidanka cirka ee Amiir Suldaan ee dalka Sacuudiga. Raadarada lagu farsameeyo dalka Mareykanka ee noocoodu yahay AN/TPY-2 radar ayaa waxaa leh nidaamka difaacyada gantaalada ee THAAD, kaasi oo qiimihiisa lagu qiyaasay 2 bilyan oo doolar midkiiba. Warbixinta wakaaladda wararka Turkiga Anadolu waxaa kaloo lagu sheegay tan iyo markii uu bilowday duulaanka Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen dalka Jamhuuriyadda Islaamka ee Iiraan in la burburiyey raadaarka digniinta warbixiya ee Mareykanka ee loo yaqaano AN/BBS 132 oo yaalay saldhigga ciidanka cirka Al Cubeyda ee dalkaasi Qatar. Waxaana gantaalkaas la burburiyey lagu qiimeeyey lacag dhan 1.1 bilyan oo doolar. Maamulayaasha dalka Qatar waxay xaqiijiyeen inuu raadaarkaas soo gaaray waxyaalo ba'an kadib markii Iiraaniyiintu ay la beegsadeen duqeyn. Droniska iyo gantaalada balaastikada Iiraan waxaa kaloo lagu duqeeyey xarumaha dhexe ee guutada shanaad ee ciidanka badda Mareykanka ay ku leeyihiin caasimadda dalka Baxreyn ee Manama, iyadoo la burburiyey laba xarun dayax-gacmeed isgaarsiinta ah iyo dhowr dhismooyin waaweyn oo ku yaalay xarumahaasi. Warbixin iyo xogo furan oo dhinaca sirdoonka ayaa lagu caddeeyey in xarumaha isgaarsiinta dayax-gacmeedka ee la duqeeyey oo ay yeeleen nidaamka difaaca ee AN/GSC 52BS, waxaana lagu qiyaasay qiimahooda 20 milyan oo doolar. Si kastaba, wadar ahaan 12 nidaamyada raadarada ama xarumaha SATCOM oo lagu qiimeeyey 3.152 bilyan oo doolar ayaa lagu burburiyey duqeymaha ay ciidanka Iiraan ay ka geysteen dalalka Khaliijka, gaar ahaan saldhigyada ay Mareykanka ku leeyihiin dalalkaasi. Xubinteena kale waxaynu kusoo qaadanaynaa diyaaradaha casriga ee shirkadda Qatar Airways oo loo qaxiyey dalka Spain. Xilli ay weli socdaan duqeymaha Iiraan la beegsanayso gudaha Israa'iil iyo saldhigyada Mareykanka ku leeyahay dalalka ku yaala gacanka Khaliijka, ayaa waxay arrintaas khatar xoogan ku haysaa badqabka diyaaradaha rayidka ee ku xaniban garoomada caalamiga ee dalalka Khaliijka. Shirkadda diyaaradaha dalka Qatar, Qatar Airways, ayaa bilowday inay dhowr ka mid ah diyaaradaheeda rakaabka ee ugu ballaaran uguna qaalisan ay u daabasho garoon ku yaala dalka Spain. Diyaaradahaasi ayaa la sheegay in la dhigayo barxad waaweyn oo diyaaradaha la dhigo, iyadoo halkaasi la sheegay inay ooli doonaan tani inta laga soo gabagabeynayo xiisadaha duqeymaha ee mandaqada haatan ka aloosan. Diyaaradaha rakaabka ee muhiimka ah ee shirkadda Qatar Airways ee loo daabalay dalka Spain ayaa waxaa noocyadooda ka mid ah Airbus A380S iyo A350S, Waxaana loo wareejiyey garoonka diyaaradaha Teruel Airport ee dalka Spain, halkaasi oo ay ku yaalaan dhammaan tasiilaadka ay diyaaradaha isticmaalaan, sida barxadaha la dhigo diyaaradaha, dayactirkooda iyo damaanad qaadka badqabkooda inta ay yeelaan garoonkaasi. Sidii laga soo xigtay warbixinta, ugu yaraan shan diyaaradaha shirkadda Qatar Airways ayaa loo wareejiyey garoonka diyaaradaha ee Teruel ee dalka Spain, waxaana diyaaradahaasi ka mid ah diyaaradda nooceedu yahay Airbus 380 oo xilligan taalay garoonka diyaaradaha ee London Heathrow, iyadoo dhowr kale oo diyaaradaha waaweyn ay yaaleen garoon caalami ah tan iyo dhamaadka bishii February ee sanadkan, oo ah xilligii uu bilowday duulaanka Mareykanka Israa'iil ay ku hayaan dalka Jamhuuriyadda Islaamka ee Iiraan. Warbixinta waxaa kaloo lagu muujiyey in diyaaradaha shirkadda Qatar Airways loo wareejiyey garoonka Teruel ee dalka Spain ay ka mid tahay diyaaradda weyn ee rakaabka ee Airbus A350-900 oo ka timid duulimaadyo ay ku tagtay magaalooyinka Cape Town, Durban iyo Nairobi, iyo diyaarad kale oo nooceedu yahay Boeing 737-9 oo ka timid magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Bilowgii isbuucan, diyaarado dheeraada oo noocoodii Airbus A330 ayaa laga soo qaaday Dooxa oo la geeyey Spain, iyadoo aan ku jirin duulimaadyada ganacsiga. Si kastaba, go'aanka ay shirkadda Qatar Airways ku gaartay inay diyaaradaheeda rakaabka qaaliga ah u wareejiso garoonka Teruel ee dalka Spain ayaa waxay si tartiib hoos ugu dhigtay dhaqdhaqaaqyada duulimaadyada diyaaradaha ee garoonka caalamiga ee Xamad International Airport ee ku yaala caasimadda dalka Qatar ee Dooxa. Shirkadda Qatar Airways oo duulimaadyadii dib u soo celisay bishan March 18-keedii, iyadoo horey si rasmi ahna maalin kasta u sameyn jirtay ku dhawaad 135 duulimaad, ayaa haatan waxaa si degdeg hoos loogu dhigay, iyadoo haatan celcelisaan ahna ay maalin kasta ay sameyso 43 duulimaad, taasi oo micnaheedu yahay in inta badan diyaaradahaas duulimaadyada ee caalamka kula bixi jirtay lasoo yareeyey ama la joojiyey gebi ahaanba. Odayaal, xubinteena ugu dambeysa waxaynu kusoo qaadanaynaa warbixin ku aadan baaxadda khasaaraha dhaqaale ee ay Imaaraadka kala kulmeen duqeymaha ay Iiraan ku hayso oo la shaaciyey. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay gunta kaga jirtaa dhibaatooyin ballaaran kadib markii ay bartilmaameedyo nugul u noqdeen duqeymaha drones-ka, gantaalada balaastikada ay militariga Iiraan sida joogtada ugu harqiyaan dalalka Khaliijka, gaar ahaan dalka Imaaraadka. Tanii markuu bilowday duulaanka Mareykanka iyo Israa'iil ku hayaan dalka Iiraan bishii lasoo dhaafay February 28-keedii, waxaa la sheegay inay dowladda Imaaraadka Carabta ay maalin kasta khasaareyso lacag dhan $1 bilyan, iyadoo hoos u dhac uu saameeyey dhoofinta shidaalka oo ah isha dhaqaale ee Imaaraadka ku baraartay. Xarumihii bangiyada iyo xawaaladaha keydka bangi u ah dalka Imaaraadka ayaa waxaa iyagana saameeyey dagaalka Iiraan, lamana saadaalin karo sida ay ugu samad bixi karaan dhaqaale burburka xargaha goostay ee dalkaasi ku habsaday. Waxaa kaloo la sheegay in 21% hoos u dhacay qiimaha lagu kala iibsado dhismayaasha ama cimaaradaha, halka shirkadaha diyaaradaha Imaaraadkana ay 60% ay lumiyeen dhaqaalihii ugu soo xaroon jiray duulimaadyadii tirabeelka ahaa ee ay ku tegi jireen cirifka cirif ee dalalka caalamka. Dowladda militariga ayaa rumaysan in sababaha Iiraan ay tilmaameed ugu dhigteen Imaaraadka oo ay had iyo jeer ku duqeynayeen madaafiicda drones-ka ayaa la sheegay, iyadoo Imaaraadka martigeli saldhigga ugu weyn ee militariga Mareykanka ku leeyihiin mandiqada Bariga Dhexe. Kumanaan askar Mareykan ayaa ku sugan saldhigga ciidanka cirka ee Al Dhafra Air Base oo ku yaala meel ku dhow degmada dhaqaalaha ama Financial District ee caasimadda dalkaasi ee Abu Dhabi. Sidoo kale, ciidan Mareykan ayaa ku sugan dekadda Jabal Al Cali oo ka mid ah dekedaha ugu mashquulka badan ee dalalka Khaliijka. Dalka Imaaraadka oo hooy u ah soo galooti iyo shisheeye fara badan ayaa waxay albaabada u laabeen dugsiyada, naadiyada, isbitaalada ay dadka Iiraaniyiintu ku leeyihiin dalkaasi. Ilaa 400,000 oo muwaadiniin Iiraaniyiin ayaa ku nool dalkaasi oo ka xoogsada, halka shirkadaha Iiraan ay maalgelin dhan 300 bilyan oo dollar ay ku leeyihiin dalka Imaaraadka. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa iyaguna waxay soo saaraan markastaba digniin ku aadan inay dadka reer Imaaraadka ka fogaadaan dekedaha iyo saldhigyada militariga Mareykanka ku leeyihiin dalkaasi, maadaama ay u aqoonsadeen inay goobahaasi ay yihiin bartilmaameedyo sharci oo la duqeyn karo. Inkastoo dhaqaalaha Imaaraadka uu haatan u muuqdo mid aada u leecayo, haddana dowlado iyo kooxo hubeysan oo taageer ka heli jiray ayaa weli ku naawilaya isha dhaqaale ee ay Imaaraadka ka barteen. Ra-iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali oo isbahaysi weyn la ah dowladda Imaaraadka ayaa noqday hogaamiyaha kaliya Ee caalamka ka socda oo booqasho taageero muujina ku tegay Imaaraadka tani markuu bilowday duulaanka ay Mareykanka Israa'iil ku hayaan dalka Iiraan. Abiy Axmed waxaa la kulmay Madaxweyne Maxamed bin Zaa'id oo ay haatan xaaladuhu ku fooraraan. Kooxda hubeysan ee RSF ee ka dagaalanta dalka Suudaan oo ay dowladda Imaaraadku taageerto ayaa waxaa iyagana soo wajahay caqabado baahsan, hub yari, dhaqaale xumo, loojistik la'aan iyo dhul ballaaran oo dib loogu qabsaday. Kooxda ciidanka gurmadka degdega ee RSF waxaa la soo wariyey inay ka wada xirmeen ilihii dhaqaale iyo shixnada hubka ee ay dowladda Imaaraadka u soo marin jirtay dalalka Itoobiya, Liibiya, Chad iyo South Sudan. Si kastaba, dowladda Imaaraadka ayaa la rumaysan yahay inay khasaaro xoogan kala kulmayso duqeymaha ay sida joogtada uga hubanayo dalkooda, mana kala cadda xilliga ay kasoo kasban doonaan khasaarahaasi oo lagu qiyaasay inay maalin kasta ay khasaarto $1 bilyan. Daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhagar xubintii aan iskugu talagalay. Ilaa kulinta dambe waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa warbaahinta Hayinka Media. Nabaday.